Anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay. Berigana kulka karkar baa ka keena, yani meesha horaa wax loo soo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhowaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jeclaan. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaa kulaalo waa rabay oo kulaylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana meelo aanan daardaanan daarin baana jirta. Daahirna dhiiquu ku gelinayaa iswooley. Anuu Huda ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shale shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh mi ihi oo Huda ahay. Waadna ii garanaysaa, Si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, warkii kooban oo koombasalkeed ku jirta, Swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo.
Gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow. Shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshaya. Huda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof
Ameerikay galeena ii soo fadhin baa lileeyahay. Dee wasraacinaa junior.
Diiri war rabbulka baan ku jeedayaa, wallahi, wallahi waan ku jeedayaa, wallahi.
Casaa muu socon karaa? Casmina adaa qaadaya.
Maxaad ma samaynaysaa? Ma nekinaysaa?
Dee buurta la lugeynaya ma ilmaa qaadi karaa anuu?
Maya, kana anaa labadaba anaa diiri, wallahi anaa jeedaya, wallahi. Waa waxa feeruntii lagiin muwaalata, waxa kaa khaldan.
Sawir waxaa soo arkay anoo smoke weed cabay. Haddaan ii sheegaya, waa yaabo. Oh, surprise, that was long time. Smoke weed aan cabay, okay. Waxaas dhaatayga xodkeeda gudbinayaan ama waxyaalaha la wareegayaan. Yaa Rabbi, hadday ahaan lahayd cadowgayga ama dad iga shisheeya, ma waxaan dhihi lahaa waa ka ciishoon lahaa, laakiinse qof dadka igu dhow ba waxaa sameynaa. Markaas waxaan leeyahay sharaf Ciise ku noolo qofka. Ogow waxaana sameynaysiina beri waxaan aniga xun maahe oo wax aniga iyo anigana ragaan wax iga go-ay male, laakiinse waa wax ubadka iyo adiga nolosheen damba u xun. Waxaan ku oran lahaa waxyaalaha qaarkood ma fiicna, laga weynaadaa ka fiican. Midda labaadna kuu sheegayna waxay tahay smoke weedkan anaan ii sheegaya. I was long time realitan ka hadlaa. Aniga nin weyn baanahay, ma aqaani ciyaalnimada. Smoke weedkan la cabaayana waxaana ka sheekeynaysaana 2016-kii. Sawirkan wey waa berigan dhalinyarta ahaa. Aniga dhaqankayga haddaad aragteen, iska dhaqangaaleed waxba kama duwan. Wallahi realtan iga sheegay, because nin mehi dad qabiy, dad Soomaali sidooda kale u dhaqma mehi. Waad aragtay halka anoo waxaad tusaa Xamdaay anoo qaaday, iska sheekeynaya, iska xaraabisan soo gashaa. Ma fahanteen?
Waxaan rabnaa in aanu halkaa ka caddayno in aanay jirin wax dadkan ay wadwadaan ee cadaawadda iyo xumaanta dadkan ka shaqaysanaya, viewska ku raadinaya. Waxaan leenahay, war waxaanay idinka idinku ekaadeen, kanaalkiina iyo channelkiina views raadisa meel kale u leexiya, walaalayaal.
Naga leexiya anaga.
Meel kale u leexiya. Dadkan waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, ilmo ka dhexeeyaan, wanaag ka dhexeeyo. Meel kale la doonta arrintaas.
Si toos.
Wax kale oo arrintaa ku jira ma laha. Maxaa leedahay, Ugaas?
Abwaanka hadalkii dhameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad ba caawa waxaa gurigan ku sugannahay Huda Amuun. Waxaanu leenahay cadow waad aragtaan, gacmihii waan isqabsaday Marka iyo Hudo yaa laga dhex kaluumaysan.
Waa dad walaalaha, waa dad walaalaha shalayna isqabay, maanta kala tegay.
Maantana walaala ah.
Awlaadaana waxaan ka qaalisanaya idin dhex taala.
Waxaan kusoo wareejinayaa garaadka.
Soomaaliya, dadka reerka ammaan hala siiyo, kaana la idinku riday.
Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sanay ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin, baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa. Waxaan idhihi lahaa, Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin, inaadeer. Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore, gogasheeda kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baan ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa nolosheeda u wata, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugeysnaa halkee ku maqnayday? Oo haddaan shala murugeysnaa, guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga
Meegaa sidataan maandhayaal dhiga, xaaje murugtaad ka macaishtaan, maalmo tegey baad ku mashquushaan, Dad ismudan baad isku melegtaan,
Ku mashquushan. Isku malagtaan.
Ciinka miratoo ka mugaaftee, waxse melagiin maafiyoy galay maanta oo kale.
Maanta oo kale.
Shooladan oo kale markaa soo kulaashaan baa melagiin galay. Abti, soo dhowow.
Waxaan leeyahay horta, abti macad, marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego dhammaan dadkana daawanayo. Waxaan leeyahay hal erayo muhiim ah. Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad u jeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, hor aniga iyo gabadhaas dad walaalaa oo faamili ubad naga dhexeeyaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan oran lahaa isku xishooda, gadaal iskugu laabta.
Gadaal isku laabtay, nefiska fiyuuska meel kale ka raadiya.
Meel kale ka raadsada. Dad walaalaa ubad isku dhalana ka dhex baxay naadeer, waa doqonime.
Waa mahadsan tahay, abti macaan, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Aad baan idiin salaamayaa.
Dhammaan.
Sawir waxaa soo arkay anoo smoke weed cabay. Haddaan ii sheegaya, waa yaabo. Oh, surprise, that was long time. Smoke weed aan cabay, okay. Waxaas dhaatayga xodkeeda gudbinayaan ama waxyaalaha la wareegayaan. Yaa Rabbi, hadday ahaan lahayd cadowgayga ama dad iga shisheeya, ma waxaan dhihi lahaa waa ka ciishoon lahaa, laakiinse qof dadka igu dhow ba waxaa sameynaa. Markaas waxaan leeyahay sharaf Ciise ku noolo qofka. Ogow waxaanaad sameynaysiina beri waxaan aniga xun maahe oo wax aniga iyo anigana ragaan wax iga go-ay male, laakiinse waa wax ubadka iyo adiga nolosheen damba u xun. Waxaan ku oran lahaa waxyaalaha qaarkood ma fiicna, laga weynaadaa ka fiican. Midda labaadna kuu sheegayna waxay tahay smoke weedkan anaan ii sheegaya. I was long time realitan ka hadlaa, aniga nin weyn baanahay, ma aqaan ciyaalnimada. Smoke weedkan la cabaayana waxaana ka sheekeynaysaana 2016-kii. Sawirkan wey waa berigan dhalinyarta ahaa. Aniga dhaqankayga haddaad aragteen, iska dhaqankaaleed waxba kama duwan. Wallahi realtan iga sheeg, because nin mehi dad qabiy, dad Soomaali sidooda kale u dhaqma mehi. Waad aragta halka anoo waxaad tusaa Xamdaay anoo qaaday, iska sheekeyna, iska xaraabisan soo gashaa. Ma fahanteen?
Meegaa sidataan maandhayaal dhiga, xaaje murugtaad ka macaishtaan, maalmo tegey baad ku mashquushaan, Dad ismudan baad isku melegtaan,
Ku mashquushan. Isku malagtaan.
Ciinka miratoo ka mugaaftee, waxse melagiin maafiyoy galay maanta oo kale.
Maanta oo kale.
Shooladan oo kale markaa soo kulaashaan baa malagiin galay. Abti, soo dhowow.
Waxaan leeyahay horta, abti macad, marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego dhammaan dadkana daawanayo. Waxaan leeyahay hal erayo muhiim ah. Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad u jeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, hor aniga iyo gabadhaas dad walaalaa oo faamili ubad naga dhexeeyaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan oran lahaa isku xishooda, gadaal iskugu laabta.
Gadaal isku laabtay, nefiska fiyuuska meel kale ka raadiya.
Meel kale ka raadsada. Dad walaalaa ubad isku dhalana ka dhex baxay naadeer, waa doqonime.
Waa mahadsan tahay, abti macaan, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Aad baan idiin salaamayaa.
Dhammaan.
Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sanay ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin, baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa. Waxaan idhihi lahaa, Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow.
Ka fogow, anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore, gogasheeda kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baan ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa nolosheeda u wata, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugaysnaa halkee ku maqnayday? Oo haddaa shala murugaysnaa, guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow. Shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof is.